Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda qaaliga waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aa ku cusubtahay channelkayga, subscribe-ka dhab kusii oo share-ka la dhaafin, like-gana dhac kusii, dhambaalka madhigaalka qoraalka sidaa ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe laan, fadlan maanta inoo saar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cabdullaahi Deni, marka hore waxaan ku leeyahay mabruuq qof iyo cod, maasha Allah, tabaaraka Allah. Taada meelaad marsiisay waa marsiisay raganimo. Ani waxaa la yaabanahay Soomaaliyey, nimaa run sheegin beena ukaysane. Annaga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya dawla maan nahay mise dad sida uu sheegaya ra-iisul wasaaraha dadnimada lagu celiyaan nahay? Ma fahmi waysanay aniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaad yidhi qof iyo cod wax dhici karta maaha, ma la samayn karas yidhi. Sheegiisa xaggaan iska dhigay, warkiisa dhanaa la duuduubay, jeebkaa la gashtay, waa la sameeyey qof iyo cod, nabadaana loo kala guulaystay, dhibaata ma dhicin. Walaalihiina gacantay isqabsadeen, kii mucaaradka ahay iyo kii muxaafidka ahay, Dani iyo Inadiyaano gacantay isqabsadeen. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaad yiri meeshii lagu dhisayay 24 sano, 24 saac in lagu baabi'iyaan ka baqa. Aloo ba'ay, aloo ba'ay, meeshaan kaarama mudoosa Xasan Sheekh Maxamuud, Hurwaa maamudoosa. Yaa akhay, faankiina Xamarle ku ekaado, dadkan boosada ahaayo faankiina Xamarle ku ekeeya, Afgoy ma dhaafsi kartiin. Dad tagayoo tallaabsaday waxay raba subsooyin hayeelinaa ma suubi kartiin. Haddii dawladda aan nahay, yaaba idin aqoonsan horta inaad dawlad tihiin. Dawla waa dhacday, dawladii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ahayd. Daalumkaan ma dhihi kari Dani daalum waa yahay, waa yahay Dani daalum, waa khayaani Farmaajo damba qadhabe isaga hadda le ammaanaya, waa ku gadoomi, waa xanaaqayaan banaan inkaar laa guride anugasna khayaani kan burburkan baabaan Soomaaliya asaa geliye. Soomaaliya oo kale figsan Daniyaa ka dambeeyey. Maanta nabadii nolol aan istaageeri lahay, anugu waa neebta lahayni. Ha raallina ahaw, waa igu kacda leh, ani saasaan ahay. Dani maanta shacbigiisaa doorteen, xaqiiqa waaye. Ama albaabyada agagaraaco ama xaafadaha hadhoo ali doorto, ilmuhim Daniyaa la doortay. Fi amaan Allah. Madaxweynaha Puntland oo ku meel gobol maamuleedka hataa ma dhahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya abuu magacaabay ninkan waaba yahay be nintiisa meel marsadiya. Wallahi raganimo iska dhe. Hadda waay Lafta Gareenne awooddiisa isku faanoya. Puntland awoodeeday ku faanoosaa, Jubbaland awoodeeday ku faanoosaa, Koonfur ee kuwaan Galmudug awoodeeday ku faanooyin, Hirshabeelle awoodooday ku faanooyin. Marka dowladdan Soomaaliya waxaan leeyahay, meeshaad ka talisaan shacbiga u sheega, masaajidka taa noogu sheega, waa iska maqlina nunka. Inteed ka talisaan, yaadna u talisaan, yaadna dawla u tihiin, intaana laydinka rabaa. Dani maanta waxaa sameeyey Oscarka adduunkas jebiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Khalaas, tafsiir gal, masaajidka gal, tafsiir gal, masaajidka gal, cumradana tag. Seed ukhaylihaysi gacantaada kacbada markii saan aad dhehaysi, maxaa mudoosa adiga saan aad dhehaysid? Anaa ku arkaya Xasan Sheekh Maxamuud saan macnaa salaamu calaykum, salaamu calaykum waay, salaamu calaykum. Ilaahayo ceebteena astur. Wallahi Xasan Sheekh Maxamuud adduunyaad ku dheeloosaa, runtan kuu sheegay aniga. Waxa lee kuuroon dadkan inaad la heshiisid, beentaan Cumar Geela kuga akrihoyna meel inaad iska dhigtid, shacbigan aad halka dhigtid ma ka dhigi kartid. Ani waa ogahay adinka khasaa u imaadeen naqasa 50-ka sana noo ka mida, annagana garabkeena Allah galo. Adduunka waa ka hooyani.
Kuwii heraangna kulli ala dubeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax kala dhima male. Haddaba odayaal weyn ala sheegooya, dhacdaa laga suuraya odayaal da'e. Ilaahay ceebteena asturo. Ha xaalku waa xun yahay. Halii dhiman zigta rigta anaqda bes waay, adduunku waa dhammaaday. Salaamu calaykum. Asayid Cabdullaahi Deni, boqorka boqortooyada Daarood, siyaasigiisa, caqligiisa, sharaftiisa markaan baaray aan fiiriyey, markii hore waxaan u qabay inas batiikh as yahay, batiikh as bololaayo. Markiin arkiba macnaa shaksiyadiisa isis wax u wado iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markas birta ugu dhufaayay, waxaan dhahay ninkaa maxad soo wadaa? Waa ka xareysnay, waa ka xanaaqsanay. Runtaan sheega, aniga waa u buux. Haddiise iga hor imaan lahay Dani, aniga waa qaqaniini lahay, ila ka dhaco ilka la dhici lahay, maba tumi lahayn aniga. Dani gacanba ma loo quuri karo. Usaababa abka Tito ee Ilaaha ka dhigi. Haye haye, maalkiisas inta ku dhammaaday sas u dhalaaloyo, fiiri, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan rabaa inaan idin sheego siyaasi Dani ama siyaasiga reer Puntland ayaan leeyahay. Wallahi maanta ninkii hoggaanka idin hoggaamin lahay, wallahi waa haysatiin, oo bilaahi oo tallaahi waa haysatiin. Nin waxaa la ii sheegay isla weliba aan ka saynin waayaa la ii yiri. Markii Puntland warbixinta buuxalsa la iiga sii dhinaciis dadka jooga, markii warkiisa saxda aan helay. Tan labaad, waa ku raacsannahay dowladda Soomaaliya diidmada uu diiday inuu ka qayb galo shirka maamul goboleedyada. Dad la wato si la rabo la yeelo hooyo, waa ka weyn yahay ninkan. Maanta xaqiisa meesha aska sugayne oo dhinaca ra'iisul wasaarahana waa ka waayey. Maxaa lagu eedahaa? Dani eed ma leh, Dani ma la eedee karo. Dani nin dacad eh waay. Dani waxaad ka xanaaqi maalintii masaajidka lagu hanjamiyo, masaajidka lagu handaday, asagoo codkiisa dhiibiyo oo madax weyn nin dhan aska dhigi, aakhira masaajidka lagu handadi. Dani ma ugu dambeynin, Dani mana yeelayo, bes waaye. Ninka raggana sidaa loo baahan yahay, go'aan in islahaado. Daarood ninkii idin hogaami lahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa idin dhahay, waa kana Daarood Ismaaciil. Ninkii idin hogaami lahay, halyey idin noqon lahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kana. Ha ku qabanina Majeerteen waaye iyo Dirikomba waaye iyo Dhulbahanta waaye, filinkaas dhan dhaafa. Waa kan. Ani weligayga ma dib saarin, hal maraan dib saarin, laakiin ina dabaal yahay aan mudahay. Alla ilaah, geedka sis u weyn yahay, aqligiisana is u weyn yahay. Ilaahay waxaan bataaganahay, Maxaas nooga dhigi waayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya? Wallahi billahi watallahi, kan waana maamuli lahay anaa og, kan waana habeen lahay anaa og. Xasan Sheekh Maxamuud camal ma naqal laheene adoo gaaba-anyaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wallahi Dani waa ka yaabaysa adiga. Dalkoo dhanba boqortooyo camalaa ka dhigtay, in hal qabiila ay leeyihiin, in hal laf adi kamida Cali Gaafaale inay leeyihiin, meel kasta gacantaad ka saartay. Yaa ka yeelayo? Soomaalida dabaal maahan, waa ka aqli badan yihiin. Khalinka iyo buug waa wataan le, baarlamaanka waa fadhiyaan, waa ku dayooyin. Wax xadiis kasta u akri, Qur'aan kasta u akri, waxaad akrisid gadaashiisa faataxada taala waa loo jeedaa. Meel walbo, meel walbo dadkaaga u dhiibay. 4tii sano lagu dhiibo, 5tii sano lagu dhiibo, dadkaaga leeba gacanta meel kasta ka saarey. Masaajidkana waa ku jirtaa Xaaf Xasan, waxaad ku haysaa ittaqullah, Al-Shabaab baa la dagaaltamaynaa, inta baan galaynaa abababa. Ninkii ku arka waxaad leedahay ninkaa mo jannada su'aalba ma jiro, seestas ku gela. Allah ka Allah, warkaaga ma jeclaanin. Ani ninka xaqa jecelaan jeclaa. Dani maanta ma ka qayb gelin shirkiina, mana imaahayo, mana idin imaahayo. Erga doonta haddii u dirtiin, sharaftii karaamada ka qaadi reer Puntland. Adiga maanta madaxweyne manaqleed adiga ninkaan kasaaleene.
Iyo Xasan Cali Khayr hadis aaleen madaxweyne manaqleenin, jidkaaga ku dhici laheed. Laakiin siyaasadda waa la bedela. Asxaabtaada shalay codkooda ku sii. Aniga nin gacanteyda midig hoo iyidhi qaado, ximintiisa meel maba ku tuurayo. Aniga wax doonta ha dhacdo, xumaana ma iiga tabahayo. Nin dhan bacd Allahu subxaana wa tacaala president of Somalia iga dhigi Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa kaa dhigada president? Annaga maa kaa dhignay? Shacbiga Soomaaliyeed maa kaa dhigan? Yaa ku doortay? Annaga ma ku dooran. Nin ku doortay ma leh oo Ilaaha ila og. Shacbi ku doortay oo Soomaaliya wallahi nasjin. Hadda waxaa bilaabtay qof iyo cod. Markii Dani aad aragtay oo asku guuleystay, wallahi ninkaa markasta waa guuleysaha. Aniga waxaa mudan jiray kan madaxweynenimo ma istaahilo, kan Soomaaliya inas xukuma ma istaahilo, Dani madaxweynenimo ma u qalmo. Wallahi madaxweynenimo waa u qalantaa Dani, wallahi waa u qalantaa. Farmaajo bacdigiisa ninka la tartami karaba adiga waaye, laanno akligaaga saas u weyn yahay, askorkaagana u weyn yahay. Ilaahay waxaas kaa qadiyaba ma jiro. Aw Dani waa ducaysan tahay. Hortaa kheer, gadaashaada kheer, hortaada nuur, gadaashaada nuur. Ani wallahi Robertan ay bini aadam aan nacbanahay ma leh, laakiin ninka daacadka ee dadkiisa iyo dalkiisa u dagaalayo, xaqooda u dhicinaayo, nin rag waaye. Garabkaaga Allah galo, guulaa kula jiro. Wasalaamun calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kuwan kale calooshay ka xiran yihiin. Lafta Gareen qalbigiisa yaa fiiriya maanta? Ani waa og, waa gubanooya. Aadan Xasan Axmed Madow, Axmed Alislaam, wallahi qalbigiisa waa gubanooya. Oo wallahi oo bilaahi Qoorqoor qalbigiisa gudaha waa gubanooya. Inay qarxaan wax yaraa u dhiman bis, waa shiixooyin. Hadda waxay bilaabay ayaantan doorasho qof iyo cod. Dani waa ku guulaysatay, warkaaga meelad marisay, nin ragoo xaniyo lahaa tahay, waana ku taageersanahay. Wasalaamun calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.